Maraykanku awood buu ku leeyahay, awoodda uu ku leeyahay waxa yani inuu dhulkiisa iyo deegaankiisa ay fahmaan, laakiin waxa u jooga khubaro, waxa u jooga saraakiil, waxa u jooga dad isagaan u dirnay hawshaan oo gacanta noogu haya.
Dee maya, waa hebel de eeg Puntland wixii u shaqeeya waa oran kartaa
Maya de hadda waa arrin dowladeed weeye, ma rabo inaan banaan wixii inaan banaanka wada keena ma rabo, laakiin waa arrin dowladeed adigu arrinta dowladdaa dirtay.
Maya. Maya, horta inaad isfahano dhibaatada jirta waxa weeye de wixii inaynu de baalaxoofto iyo riwaayad matalan oo kale ina qorsheel oo kale iyo nimankii siyaasiyiinta Puntland ka la joogay hadday meesha tagaan waa waxda ummadda ka iibsamaya. Meesha waxa tagay waa boqor gacma yare oo boqorka Nuux Cumara oo aan weligii Puntland aragoo reer Cergaabaa, ninka la yidhaahdo Siciid Bidaar oo nin bohoga islama oo dabalaxga reer Carmele ka tegey iyo ninka la yidhaahdo Cali Cawar. Siciid Bidaar oo Nuux Cumara, saddexdaa nin iyo 11 nin ay hogaaminayaan oo Nuux Cumar iyo bohoga islama baa tegey. Mana deegaankana ma yimaadaan weligood. Nimanka tegey waa nimankaasi Puntlandna weligood xil kama qabane. Maamulka Puntland macnaha
Okay, so okay, su'aal baan ku weydiinaya. Ninka Bahal baryo, bahal baryo, su'aal baan ku weydiinaya.
Maxay tahay?
Fiiri, communiqueygii ka soo baxay Somaliland iyo Puntland, warqadoodiiba waxaa ku qornayd nabadda Ceerigaabo in laga wada shaqeeyo, gogol dhigeeda iyo bundhigeeduna ay tahay Somaliland, Puntland ay ku taageerto, ma garad? Marka communiqueygii maadaama annagu aan soo saarnay, annagu damaanad qaadkaan leenahay, laakiin cidda meesha tegaysa waa dadkii reer Ceerigaabo awalba dowladda Somaliland hoos tegi jiray ba awalba qof reer Puntland ikaad walba qof reer Puntland oo haddii Ilaahay kugu idmay Puntland awal ka tirsanaa intuu tago Ceergaabo nabad u tegi lahaa, no.
Okay, saki baan u dhiibayaa.
Anamay ma anamay.
Saak baan u dhiibayaa, soo dhamay.
Dadkii reer Anamay kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya. Cidda annagu aanu damaanad qaadka siinay kalsoonida
Hadalka ay keen may maqlaysaa aniga?
Garaad solo ii kaadi, meel daran bay ka dhacday, ii kaadi garaad.
Haa, mayna kulushahay be.
Inaad ii kaadi, waa dhimbil dabe ninka habar jeclaan u dhiibaya kelmadiisan siinaya adaa kugu socon.
Ma waa dhamaynaya kelmadaas. Annagu cidda aanu damaanad qaadka siinayno oo Ceerigaabo inay ku noqoto aanu u damaanad qaadayno, ma walba anugu qof shacab oo reer Puntland waxaan dhihi lahaa orod Ceerigaabo nabad u aad? No, waa shacab Puntlandina. Cidda damaanad qaadka aanu u raadinayno waa shacabkii reer Somaliland ee magaaladooda awal ka soo cararay baanu adinka iyo dowladdiina iyo shacabkiina kala wada hadla. Marka dee Nuux suldaanka Nuux Cumar iga anamay Hadda anamay dee inaad fiiri, dee fiiri suldaanka Nuux Cumar iyo kan kaloo aad tiri weligood Puntland ma arag, dee shacab reer Somaliland oo awalba soo baqay bay ahaayeen.
Damaanad qaad damaanad qaad ma taqaanaa haddaba waxay tahay?
Marka damaanad qaad dowladaysan baanu u samaynay, sidii bayna ku laabteen.
Taa taa
Ma garan.
Okay, su'aal ma weydiiya? Damaanad qaad ma taqaanaa? Waa qof aad nabadiisa damaanad qaaday, soo maaha? Macnaha aad mas-uuliyaddiisa qaaday. Marka damaanad qaad de qaab awoodeed baa ku damaanad qaadi kartaa. Ciidan makaa joogaa marka deegaanka oo dadka aad tiri waa damaanad qaaday, matalan oo kale, ilan dadkan deegaanka degani ilan malaa'ig ma ahayd, anytime bay ka bixi karaane. Damaanad qaadka qaaday ma ka bixi kartaa adiga? Ciidan makaa joogaa meesha oo haddii dadka wax gaadhaan?
Okay, Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Fiiri, adduunka damaanad qaadku dhowr nooc buu noqdaa. Damaanad qaad waxaa la yidhaahdaa damaanad qaad siyaasadeed iyo damaanad qaad military. Damaanad qaad siyaasadeed baan ballan anigu ku damaanad qaada, dee tiibayna hadda ku joogaan arrinta ay ku wadaan waana ka baxa.
Okay, Damaanad qaad siyaasadeed baan haddaba horta islam de siyaasadda waa ku cusubtay. Damaanad qaad siyaasadeed waxa weeye qof magangelye ku weydiistay oo gurigaaga jooga oo aad adigu ilaalinaysid. Bashaar Al Asad damaanad qaad siyaasadeed waxaa siiyey Russia. Waa ku siinaya, sug, intaas hagaajinaya. Eeg inaad erow, siyaasadda dadka waxbaa ka khaldan. Damaanad qaad siyaasadeed waxa weeye magangelyo qofku weydiistay weeye. Marka siyaasadii baad ambad ka tahay islaan, waxa weeye intaa ka badan de su'aalada maku weydiin maayo, waa wada qorsan tahay.
Maya, hadda fiiri Fiiri, okay.
Hore arrinka hore uga socon damaanad
Okay, dhegeyso, dhegeyso. No, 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 bahal bari oo dhegeyso. Ha dhuuman, ha dhuuman, ha dhuuman, mo ha dhuuman, god baa ku jirtaa garad, ha fafaka, ha fakan.
Ninkaasaan u dhiibayaa saaqay kelmadiisa siinaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waayay, weydii.
Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo, hadda fiiri, madax badan oo adduunka waxaa jirta waxay ku xukuman yihiin, waxaa raadinaya maxkamadahan haddii Ilaahay ku idmayo. Kow waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu, waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Yacni maxkamadaha ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunka raadinaysa iyagoo xasuuq lagu eedeeyey. Madaxweynaha waxaa ka mid ah haddii Ilaahay baalkii wadamada ay booqanayaan damaanadqaad siyaasadeed bay ku tagaan. Arrimaha ay jooga inta cidi lama hadli karto. Markay soo noqdaanna dee damaanadqaad siyaasadeed bay ku joogaan.
Waa ku fahmay taa. Waa taa, waa kuu fahmay. Damaanad qaad siyaasad Russia wuxuu tegi karaa matalan oo kale, wuxuu tegi karaa China. Wadankuu tegay ciidankiisi baa ilaaliya. Damaanad qaad siyaasadeed waa runta. Russia markuu tago China dee ciidan Mareykana damiin kama aha. Adigo haddii aad ergada ciidan Puntland intay wadaan ay Ceergaabageeyaan waa sax, laakiinse adigiiba hadda waxaad leedahay wadamo uu tegi karo, wadanka uu tegayo ciidankiisa ilaaliya, cid kale kuma hadleeyo.
Waana runtaa, laakiinse adigii baa ismaax dubanayo, waxaad isla dhacaysaa dubbe. Adigu nimankan Somaliland bay la joogaan, hadday dil tahayna Somaliland bay la joogaan, hadday qaba tahayna Somaliland bay la joogaan. Adiga waxba gacan kuguma jiraan. Ma afsom marka ma online ahaan baad adigu damaanad
Waa su-aal fiican, exactly, waa su-aal fiican. Dhegeysa marka. Waa qodobkaan raba hadda maya, qodobkaan raba hadda kusoo dhacda.
Maxay tahay damaanad
Fiiri, suldaanka Nuux Cumar, adiga hadda dib isku dilay suldaanka Nuux Cumar iyo ninka kaloo aa sheegtay, waxaa tiri weligood Puntland ma imaan, weligoodna Puntland ma arag. Haddaba ciidankoodiiba ilaalinayo, ciidanka Somaliland bay la joogaan oo damaanad qaadka siyaasadeed anugu aan ballan qaaday kula joogaan oo ku ilaalinaya.
Dee ciidankan adigu
Dee waa seeminaade ha ka gaban.
Dee ciidankan ciraa damaanadiisa la adigu damaanadaad leedahay maxay tahay? Maxaa ku dhacay?
Ciraanu Heshiis siyaas fiiri, cira heshiiska ay Wada galla damaanad qaadka fiiri, inaa lillahi garaar wixii baa ka
Wareer ma dhuwaalada. Wareedhe, wareer aad horta isfahano.
Bahal bari furintaa ka baxdi waaye fayse.
Wareer Inaad horta isfahano. Dee wixii waa isku dhegay, dadka hoos joogana wayna maqlayaan damaanaqaad siyaasadeed.
Ma ragga kale si waa ka baxaya.
Inaad horta isfahano, damaanaqaad siyaasadeed waxa weeye ciidan kaxeeyey oo ay meeshii geeyeen oo iyagu mas-uul ka yihiin. Taasina ma dhicin. Nimankaas iyo nimankaa deegaanka deganna iyagaa wada hadlay. Doodaas waa dood jaban, waxaana kama soo naasacadda. Dee ninkaasina ninka dhallinyaradana waa ujeedaan. Markaa Sudeysi waxba kaga tacadii maaye. Sakiyo siida Sakiyo ma joogtaa?
Waar ma ka baxday bahal baryo?
War waa ka baxay, siida adigu.
Ha, waar telefoonka ka yar fogaadee. War horta waa islaamaya dhammaan raggaa dib ka soo galayna, waa salaamaya Libaax iyo Sirionis. Malaa wuu degay Sirionisne. Horta niyow, dee walaalkeen halkan ninkii waxaa arkayay reer Puntland oo heshiiskii aan wada gallay ama wixii aan ku heshiinay been ka sheegaya, ma garatay, oo le Warsangeli iyo waxaanu damaanad qaadnay Ceeri Gaabo. Dee Ceeri Gaabana damaanadna, kelmadda damaanad haddaad maqasho, qofku waa inuu goobta uu joogo uu awood ku leeyahy. Tusaale ahaan, dee ninka madaxweyne Deni, qofka ama Boosaaso jooga ama Garawe jooga ama Gaalkacyo jooga, dee qofkaasuu damaanad qaadi karaa baan dhihi karnaa, waayo waa meel uu awood ku leeyahay oo nabadgelyadeeda iyo waxaa soo gelaya, waxaa ka soo baxaya iyo dowladnimadeeda iyo sistamkeeda uu gacanta ku hayo. Ceerigaabana meel allaale iyo meel ay Puntland damaanad ku qaadi karta cid kale dee ma jirto. Waa awoodda maanta gacanta ku haysa, waa awoodda Somaliland. Taa waa la wada ogyahay, waana la wada dheragsan yahay. Nimankaa Warsangelina waxay la tahay Ceerigaaba nabadeeda iyo Somaliland ka mid ahaanshaheeda iyo arrimaha nabadgelyadu dee iyaga iyo isimadooda iyo salaadiintooda iyo sistamka halkaa ka shaqeeya unbuu khuseeyaa, oo dee cid allaale iyo cid u dhaxayn kartaa ma jirto. Waxaan ku heshiinay de bahashu waa alxaqiiqa, runta in la isku taabtaa fiican. Annagu nimankaa ma jeerteen dantayadaan ka dhex aragnay, sababtoo ah waa ogtihiinoo annaga de haddii ay Laascaanood iyo qaybahana hadda naga sii maqan, waxa weeyaan ay naga sii maqnaadaan, dee ictiraafkii yaraa ee 34-ka sane raadinaynay inuu adeer qariqiir buu gelayaa. Oo dantu waxay ku jirtaa ama Somaliland dantayada ama siyaasadayada ama ictiraafkayaga ama howlahayaga aan ka aragnaa, de inaan halkii aan wax ku raadsan jirnay ku raadsanno oo ready inaan nimankaa buquujinno, aakhiro ka xidhno Dhulbahante. Waxa weeyaan iyaguna laydhka iyo biyahaba ay ka jaraan. Waxa weeyaan haddaanu xaggan ka bilowno ay xaggan ka soo bilaabaan baanu inaadir ku heshiinay. Waxaananu ka iibinay, waxaanu digeynaynaa Xamar. Ilaahay baa runta jecel. Xamar haddaba haddaanu geyno maxaanu ka leenay? Dan baanu markaana ka leenaa oo siyaasadda walaalkood baanu rabnaa inay buqoojiyo. Already haddaanu Xamar geyno iyo haddaanu gudaha ku haynaba, annaga muhiimadayadu nimankan waa inay nimankan buqoojiyaan. Dhulbahantee halkan SSC Khaatumo wax la yidhahdo dhistay ee halkan systemka iyo maamulka ka dhistay, berigii horena Somalilandta ka tirsanaan jiray, waa inaan nimankaa buqoojino, amaanu Xamar geyno amaanu cirka geyno amaanu siyaasad ahaan ku shaqaysano. Annaga ujeedadeeda ugu weyn waa inaan nimankaa buqoojino, iyaguna raalli bay ka yihiin, manaha inay dafiraan. Dee mid kale waxaa arkayay halkan kale, Xamar xildhibaanadeedaa waxgooya. Haddayba wax inoo goyn karaan oo siyaasadeedu noo shaqaynayso, ma ictiraafka nooga soo qaadaan? 31 sanaanu xiiqsanayn oo wadnuhuna istaagay. Waxa weeyaan islaantii caddaane meel ka dawarsanaysa baanu lahayn, mana ictiraafaysaa? Oo tii meel ku kaajaysa baanu ictiraaf la hoos taagnayn, jamcadda ictiraafka oon islayn kaadideeda ictiraafkaa ku dhex jira, ma garaatay? Oo kii odaya caddaane meel ku xaaraya baanu islayn ictiraaf baa ku dhex jira. Marka dee intaanu dadka.
Caddaanka inaan isku xijinayn.
Libaaxooda u kaadi, no, libaaxooda dee libax sool baa leh, u kaadi.
Aw qofaa wax weydiinaya, may maqlaysaa?
Ah.
Dhamaysta sakow sida.
Libaaxooda adigu hadalka ma balihidba, maxaa adigu ninkaa soo hordhigaysaa kaalamaha kulama hadalo.
Marka Haddaan wax inaadan ku raadsan karno oo xildhibaanadani wax noo goynayaan, inaan ixtiraafkaa ku raadsan lahayn.
Waa sida.
Xildhibaanada Soomaaliya aan gacan ku haynaana ma jirte. Nimankaas suuq walaal waxaanu keliya ku heshiinay uun inaanu nimankaa Khaatumo SSC aan boqoojino. De nin walaalkii ii hil yidhi do Ilaahay baa baday baa layidhi. Maxay ahayd mahmaahdii? Muhiimaddu waa dagaal un xaggan un inaadan Ilaahay baa runta jecel. Aan nimankaa Dhulbahanta kula wada jirno. Nimankaa Majeerteenna waa ka raali walaalkood inay siyaasad ahaan iyo deegaankooda iyo maamulkooda ay samaysteenba inay nala qaqabtaan, waa ka raali. De waa bilaahi tawfiiq. Maxaa kala jira? Runta in la isku sheegaa fiican.
Waa mahadsantahay Sultan. Sultan, meel wacan baa dhigtay.
Ah, wareedhe anaa
Aad libaaxooda malihid, waa nimanka Dhulbahantaale way jectadeen iyagaa le Sultan.
Nimanka Dhulbahanta dooda ma qusaysa.
Denina codka waa siin kartaa, anagu ugama xumin. Ku Dhulbahanta ama Warsangeli oo sharaxan baad xitaa codka siin kartaa Soomaaliya.
Waa libaaxooda dee Isaaqa.
Taas wax weyn maaha.
Libaaxooda horta ciyaal baa.
Bay horta qodobkaas rabaa inaan ku
Ah, Isaaqa aad ha ugu raagina, baasha hore naga wada sida. Meel wacan.
Haa, maya, qodobkaas waa muhiim.
Hadalkaygu caawa sidii aniga ma ahe.
Ah, maya, isu horta qodobkaas waa muhiim. Haddii ay qoladani ka kaaftoontay, waa arrin aad loogu baahan yahay. Taas iyaga waan soo dhaweynanaa, wax dhibaataana male. Qoladan iyaga walaalaheen de mid baa u taallaa. Walaalaheen kursi baa nala siinayaa bay inoo sheegayeen. Dhulbahante iyo Warsangeli baan u heshiinay.
Naga qabo dhinaca laba.
Malaha malay maqlaya horta? War malay maqlayaa? Waa baal bare, malay maqlaya?
Lagu maqlayaa, sii daa inaad.
Xaramkii baan moodayay inaan fadhiistay. Haa, Qoladan horta iyaga Majartanka anaga hal kelmad baa naga raacday.
Aniga sii daa.
Annaga Majartanka aad ugumaba kululinba. Sababtaan ugu kululay waxaa kuu sheegaya waxa uu dadka u sheegayo qolyaha Deni taageersan ee ah annagu kursi baa nala siinaya ee waa nala dhisanaa. Haddii iyagu ay kula heshiiyaan xitaa Dhulbaantiya Warsangeli baan u heshiinaa, annaga Majeerteen wax ma naga qaadi karaa iyo Puntland? Waa maya. Annaga siyaasaddeeda wax ma ka bedeli karaan? Waa maya.
Qofkan calaamada khaniiska dadka usoo diray bahal barow blog daynadeer waxaan dhilaa dhashay.
U kaadi, waxaa lagu soo diray oo iska caadiga, dhib ma leh. Annaga tayada wax ma ka bedeli.
Libaaxooda maqlaysaa? Libaaxooda maqlaysaa?
Haa.
Bah timacdow diyaano kuloogin inaad nin oday aad qolkii waa joogi jirtay, ceeb qof dambe waxba diri karti. Waay, sii daa.
Ah. Annaga wax ma naga bedeli karaan policy ahaan iyo military ahaan? Wax ma ka bedeli karaan siyaasadda Waqooyi Bari? Aan anigu aaminsanahay caawo.
Qabiilkayga la caayo, Gadabuursi lana sabcaayo, cid wax ii soo dirta aan waayo, aniguna aan muudka ku jiro. Laakiinse haddaan hubo in wax la ii soo dirayo, anaa kori lahaa halkaa. Ifaan iminka caawa markay gaadho 12-ka waan ku kaxayni, labada markay gaadho waan ku kaxaynayaa. Waxaan tegaynaa qodka Siciid, laba nin anaa koraya. Waxaan dhahayaa soo qabta qaamuus, waa lagu soo qabani. Fadhiisa halkaa, isku sheeg raggaa. Waxaad tidhahdaa nin Gedibuursiyaan ahay, nin aftahanaan ahay, nin gabayaayaan ahay dhe. Meesha fadhiiso, raggaa baro, waa lagugu soconi. Rag adiga kula mida oo kula fadhiya baa libaaxya la dul saari, adigana saasaad u fadhiyi. Ninka la yidhaahdo, sug waxbaan ku tusiye, sug waxbaan ku tusiye.
Abwaan Gabiley.
Meen waxbaan tusiye, u kaadi.
Oo tan ku heesaysa doo tagayo Ciise waxaan kaga siiyey inta cali.
Waxbaan ku yara waa balmuudgal, waa balmuudgal. Hooyada Ciise ma wasaane, anigu wareerin qabiil Soomaaliyeede. Dhegeyso, waxaanu ku tusaynaa faham.
Niyow qofkani muwaalan yahay niyow qaamuus waxaad maqlaysaa? Niyow, gabdhaha ka fogow oo naga daa gabdhaha naad nagu dul hadlayso na wareerinay.
Waar muudgal, waar muudgal.
Shaargareey naga siiyey maaciiso.
Waa noo muud mad galaysaa, muud mad galaysaa. Ee ka shaq ee munaafaqada qayb million coins buu ahaa. Afqarooc afqarooc dhalay oo laangaaba oona reerkoogu qadayn ayaa halkanaad noo imanaysaa. Markaas waxaad Ma noo sii deyni aniga. War mayga waanu ka xishoonaa.
Sii shida sababtu tahay maxaa la ruux hadduu kuu daraan jiray oo walba saa noqdo waa lagu digtaa. Hadduu ruux kuu daraan jiray miyaa la yidhi oo uu xanuunsado miya mahmaadaha imaana iisa.
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray.
Kaasii dabayshaday haye. Marka ku reer Somaliland arrimaha dabka ku siishadoo helifaa usii qaada, idinkuna meel kasta ashkata ka dhigo. Waxaad tirahdaan waa dagaalkii Laascaanood, waa dagaalkii Laascaanood. Ila nafisuma hayne eh, dagaalkii Laascaanood baa lacagtii haddii bidka lagaga qayb qaatay. Waa inaad meel walba ka tidhaahdaan. Arrimaha intaan ka warhayo waa sidaa. Meeshii Laascaanood waxaan kale ka ogahay anigu intii aan warhaya baan idiin sheegayaa, waan idiin soo koobkoobaya. Walaahi waxa la yidhi Xasan berigii dhaweyda kii cagaa dheeraa yimi. Iska daa baalashlihii, anigu baalashle maan maqal. Waxaan maqlay maqaaxidii, hoteelkii cuntada, arbeekadii, maqaaxidii, intiiba lacagtii waa leedahay. Intiiba wax la saasay isugu wareegayaanu aleen alaan baa ka dhacay meeshii. Dhibaatada ka jirta iyo baahida jirta Ilaahay unbay u tirsantay. Iminkana waxaa la yidhi hal imika way iska faanayaan, waxaa la yidhi $1 Xasan Sheekh kuma soo dirin, $1 firdhiyaa laleeyahay. Waaryaa dee isdabera, cid kasta cashuurtiina isku dabera, sow dowlad ma idin noqon. Haddaad doonaysan madaxweynuhu idin yimaado, cashuurtiina isku dabera baa laleeyahay. Dee marka anigu kale meelaha wararkan ka hayaa waa caynka mala xaggii Somaliland warar cusub oo ilaa caawa aynu haynaa oo kolley jira ma jiraan. Daarish Isxaaqo, bal soo dhow sidii loo kala soo horreeyey. Muumina wuu fadhiyaa. Muumin dee waan salaamaya, habar waan ku siinaya, waan kugu xijinaya insha Allah. Soo dhow bal Daahirow, hadalladana inoo soo koobkooba insha Allah.
May walaal, waa dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Meheradaha xidhmay maxaad ka war haysaa? Bal soo dhowow.
Dee meheradahaasi waaba baashii waa la filqiyeeyo.
Oo habaryar adiga
Dee dhukuraaba ka qaybaa la yidhi.
Inamada adeeradood baa qaar meherada, inamada adeeradood.
Maya, way jirtaa, maalin walba maxkamadda la saaraa.
Wiilashaadu maalin walba war bay kuu soo sheegaan, bismillah.
Habar inamada adeeradood Haye.
Maalin kasta. Maasha Allah, si maxkamadaha maalin kasta xukume waa caddaan taasi.
Waa run.
Hadda maalin.